Gabadhaydii 30 sano ay maqan tahay. 30 sano Talyaaniga, magaalada Talyaaniga ay ku degtay. Xamar ayna ka dhooftay, Xamar ay ka dhooftay, Calikamiin, xaafadda Calikamiin ay ka dhooftay, waxay ku degtay Talyaaniga. Hooyaan ahay, qof wax dhalay baan ahay.
Sax waay. Maam, ha ooyin, ha ooyin. Hadday nooshaa gabadhaada waa la helaa, ha ooyin, waxba ha ooyin.
Waa dhashay baan ahay, waa dhashay baan ahay. Waan sabri waay, waan sabri waay, waan sabri waay.
Waa dhib ma lahan.
Godna kuma ogi, adduunyana kuma ogi, aqarana kuma ogi.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ila fadhida, hooyada oo da'deedu ay tahay 70 sano jir sida ay sheegtay. Waa hooyo wayeela, waa hooyo xanuuno badan qabta, islamarkaana iska da'ah. Gabadheedii ayaa Talyaaniga uga maqan, islamarkaana si sax ah ayay ku tagtay Talyaaniga oo maysan tahriibin, waxayna ku nooleed muddo badan Talyaaniga. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay halkaa tagtay. Warar kala duwan ayaa looga keenaa, laakiin hooyo ilaa iyo iminka way samri la'dahay oo waxay ilmo iyo ooyin la taagan tahay. Maruun gabadheedii ma maqli doonaa codkeeda ama aragtideeda ma arki doonaa? Hooyo, aynu istaagno, aynu kacno, aynu caawinno, islamarkaana ilinta aynu ka tirno. Inta aan barnaamijka u gudbinba, muuqaalka sheergarays iyo laagareyn badan ha la siiyo. Mahadsanideen.
Deegaanka Xamar.
Haye.
Xamar.
Maanta Xamara ka timid?
Haa.
Dhinacee?
Waxaan ka imaaday Dayniile.
Dayniile.
Dayniile aan ka imid.
Waayahay, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Gabadhaydii aa iga maqan, Leyla Qaasin Maxamuud.
Haye.
30 sano ay maqan tahay.
Muddo fog waaye.
Muddo fog. 30 sano maqal iyo muuqaal midna kuma hayno.
Waa gartay. Gabadhaada markii kugu wardambeysay halkee ku ogeed?
Talyaaniga.
Haye.
Talyaaniga, tuuladaas.
Ma jecleen muuqaalka inaan kaa dhex galo, laakiin waxaan kaa codsanayaa sida dadka aad u saacidayso inaad ii saacido oo aad subscribe ii tiraad YouTube channelka, isla markaana muuqaalka aad share garayso, aad ii laagarayso. 200,000 oo subscribe ayaan rabaa goorrow inaan gaaro. Subscribe-kana waa furay oo codsigaagii waan yeelay. Bal eeg halka uu marayo, ma mudanahay?
Leko.
Leko miya?
Leka ugu wardambayse.
Haye.
Maqalkeeda iyo muuqaalkeeda Leka ugu wardambayse. Wax kaloon hayno, inay dhimatay inay nooshahay war uma hayno hooyo.
Gabadhaada magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Leyla Qaasim Maxamuud.
Leyla Qaasim Maxamuud.
Haa.
Talyaaniga gabadhaada waxay tagtay xilligii burburka mise ka hor?
Xilliga burburka. Xilliga burburka Siyaad Barre.
Ay halkaas tagtay.
Ay tagtay.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre xilligiisa dhammaadkeeda.
Haa.
Ilaa iyo iminkana waxba lagama hayo xoga?
Maya, wax xaqiiqo oon hayno ma jiraano.
Dadka maxay ku leeyihiin oo yaqiinay ama magaaladii ay joogtay wax lagaga sheego war maa jira?
Wax noogala sheegay ma jiraan, wax raadsadayna ma jiraan.
Haye.
Wax raadina ma jiraana, wax wax noo sheegayna ma jiraan.
Waa gartay.
Halkaasaa u dambeysay u shaqo doonatay yaa noogu wardambeysay tuuladaas. Wax war oon ka hayno wadaacaa ma jiraan.
Waayahay, gabadhaada haddii ay ku daawanayso oo suuragal ay tahay muuqaalkan inuu gaaro ayada ama dad yaqaano, maxaa ka codsan lahayd?
Gabadhayda waxaan ka codsanayaa, waan ku curtay, 70 sanaa jiraa, ayadana 50 sana ay jirtaa. Waxaan ka codsanayaa gabadhayda si dhaqso ah waxay ku sugan tahayba si dhaqso ah inay la soo xiriirto.
Waan gartay. Ma lagu sheegay inay nooshahay oo ay caafimaad qabto?
Wax ii sheegay ma jiraan. Waxaan caddayn karna hooyo ma jiraan. Waxaan caddayn karna ma jiraan. Wax la caddayn karaa la sheegaa.
Sax waay.
Waxaan caddayn karna ma jiraan. Tuuladaas inay u dambaysaneen xadeeda aan sheegi karnaa.
Markeedu hore xaafadda degneedeen oo ay ka baxday?
Calikamiin. Calikamiin ay ka baxday, ku dhalatay.
Reer Cali Kamiin ay ahayd.
Haa, reer Cali Kamiin ay ahayd. Aabbaheed ay la joogtay gabadha. Aabbaheeda diyaarad saaray, wuxuu ku dejiyey
Talyaaniga.
Talyaaniga ku degtay. Qolaa la qaabilsiiyey. Qoladii ay ka tagtay tuulo yar ay tagtay. Tuuladaas magaceeda ma kasaayey. Tuuladaas ay tagtay, tuuladaas ay u shaqo doonatay. Ma cirkay gashay, ma dhulkay gashay? Wax aan maanta aan cadday karno ma jiraan.
Gabadhaada ma guursatay oo caruur ma lahayd?
War uma markii hore wax yar bay ahaydba. 20 iyo 19 sano ay ku dhooftay iyo 20-kay madaxa gelinaysa.
Kadibna wax xoga lagama hayo inay guursatay.
Maya, wax war ah oo xog ah oo cad on hayna ma jiraan. Wax un baatug ah ma ahina, wax cad oo maanta aan sheegi karno ma jiraan hooyo.
Hooyo, 30 sano kadib inaad raadiso yaa kugu dhaliyay marka?
Hadeer waqti badana hooyo, qalbigayga qof wax dhalay baan ahay. Hooyaan ahay, qof wax dhalay baan ahay.
Sax waay. Maam, ha ooyin, ha ooyin. Hadday nooshaa gabadhaada waa la helaa, ha ooyin, waxba ha ooyin.
Waa dhashay nahay, waa dhashay nahay. Waan sabri waay, waan sabri waay, waan sabri waay.
Waa dhib ma lahan.
Godna kuma ogi, adduunyana kuma ogi, aqarana kuma ogi.
Waa la helaa hadday nooshahay. Wax sawir oo laga hayo maa jir gabadhaada?
Kuwa sawirada waay.
Dhib ma lahan, sawirada oo aa hayso, sawiradaasaan gabadhaada waxaan saari doonaa shaashadda, maadaama muddo badan Talyaaniga ay ku maqan tahay gabadhaadii oo sidaa ay sheegtay, intaasna aad rajaynayso in mar gabadhaada ay soo laabato. Gabadhaada Soomaalida markay qurbaha jiraan inta badan waxay isku raadiyaan hab qaab qabiil ah. Soomaaliya ka ahayd gabadhaada?
Gabadhayda Baadacadda waaye.
Baadacadda waaye. Adigana?
Anagana cidda leenahay.
Gabadhaada isku qaraabaa tihiin. Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay kula baadigoobaan meel kastoo ay joogaan oo gabadhaada ay kula raadiyaan. Lambarka shaashada ku qoran ayaa lagala soo xiriiraa oo shada aynu kugu qoraynaa. Haddii xog laga helo amba akhbaar laga helo, lambarka aad wadato WhatsApp ma leeyahay? Bes lambarkaas shaashada kugu qoraynaa. Dadka guriga joogo amba maarata caruurta kale lambarkaas ha qabtaan, ha ka taxadiraan. Caruur kale makuu joogtaa oo ayada la dhalatay?
Waa joogaan.
Haye.
Waa joogaan hooyo.
Aabaheed aa ma joogaa mise waa dhintay?
Aabaheed waa nool yahay.
Aabaheed waa nool yahay. Okay, waayahay. Gabadhaasna waxaan u baaqaynaa cid kastoo aqoonsata sawiradeeda ama xogta sida loo bixiyey warbixin uun ka hesha in ay hooyo caawiso oo ay maaragtay lala baadi goobto, hooyana muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Hooyo Soomaaliyeed oo iska xanuunsan oo da' waaye, laakiin waxa ay raadinayso keliya tahay gabadheeda inay hesho. Waa mahadsantaa maama.
Haa hooyo. Inaan helo oo waxay ku sugan tahay ay la soo socodsiiso hadday nooshay nafta ku jirta.
Insha Allah.
Waan sabri waayey intaas waan sabri waayey. Idimaqaadkana maaragta Ilaah baa iska wato, idimaqaadkana maanta uu noqday. Marka waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaa wixii yaqaana maqal iyo muuqaal inay si dhaqsale ila soo xiriiriyaan aan ka codsanayaa.
Insha Allah maama, waa la helaa. Qalbiga khayr u sheeg, muuqaal farxaddaas ugu imaan doonaa insha Allah.
Ilaahay idinkiis.
Haye, ii sheeg lamarkaaga.
92.
92.
14.
14.
73.
73.
Furaha shan yahay.
Furaha shan yahay. Haye. Guud ahaana qaybtan oo kamid ah qaybaha xanuunka badan ee qalbigayga rogay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna muuqaalkan muuqaalada xiga oo farxadda leh oo aan dhowaan soo wado ilaa iyo labo saddex muuqaal oo farxad leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.